Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay quraadeena dhalinyarada ah ee qur-aan ruuga ah. Caawa waxaa marti ku ah barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka Mumtaaz Micraaj Xasan. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee MMTV.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waan ku dhowahay TV-ga, adiga iyo inamadaba aad baan idin wada salaamaya insha Allah.
Waa tahay, waa tuma Mumtaaz? Mumtaaz oo ku dhalatay?
Magacaygu waa Mumtaaz Micraaj Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Wax ku baratay?
Waxaan ku bartay Hargeysa.
Ku barbaartay?
Hargeysa.
Rajaynaysa inay kusii noolaato?
Insha Allah, biidnillaah.
Qur-aankeedii, dugsigeedii, wixiiba wax ku baratay magaalada?
Hargeysaan ku wada bartay.
Hargeysa ku barbaartay. Mumtaaz, barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Imse xalqadood ba dhegeysatay?
Waxaan dhegeystay ilaa afar, inan iyo Sheekh Jaabir iyo laba iyo inan yaro dhalinyaro iyo macalin kale. Afar adigu af intaan garanaya afar baan ka dhegeystay.
Xalqadii kugu xiisaha badnayd keebee? Inanta. Markaama inannimo bay kugu xiisa badnay?
Yacni may, laakiin waxay ahayd kow bay ka ahayd, inantii koobaad ee dee lagu bilaabo barnaamijka ayay ahayd. Saas bay ila xiisa badnaatay.
Saasay xiise iyo macnaha kugu samaysay. Mumtaaz, barnaamijkeena waxaan jeclaan lahayn inaad nagu furfurto aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waa tahay Mumtaaz, saas waxay noogu furan barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Goorma ayaad barashada Qur-aanka bilowday, Mumtaaz?
Qur-aanka barashadiisa waxaan bilaabay 2010-kii ayaan bilaabay. Waxaana ii bilowday macalimad la yidhaahdo Nadra, oon abaalkeeda aanan gudeyn run ahaantii. Malcaamadan ku bilaabayna waxay ahayd malcaamad la yidhaahdo Shaadibiya. Iyadana aad iyo aad macalimiinteedii iyadaba abaal baan u hayaa dhammaantood.
Waay, macalimadaasi markii aada lagu geeyey ma qur-aanku may kuu bilowday? Maxay kuu bilowday?
Macalimadaasi ugu horeyn markii malcaamadda lay qoray waa macalimadii gacanta ii qabatay qalinka ee i bartay sida alifka loo qoro. Maclimadaasay ahayd, iyadaana ii dhigtay jiska koowaad ee qur-aanka. Markii jiska labaad aan gaadhay ayaabaa liiga wareejiyey, liigu dhahday waad ka weynaatay da-dii yarayd ee gacanta loo qabanayay, kalaas kale lay geeyey.
Markaa macalimadaasi KG ahaan bay kuu dhigay?
Haa.
Waay, maclimadaadana halkan baynu hambaliyo iyo duca labadaba uga daraynaa. Goormaad dhamaysay qur-aanka?
Qur-aanka waxaan bilaabay 2011-kii. Waxaana dhameeyey 16-kii.
Way, qur-aankaad bilowday 11-kii si rasmiya xifdigiisa?
Xifdi baan ku dhigan jiray, kuma dhigan jirin ba qiraa'o. Sidaa marka laga bilaabay waxay ahayd inaan ku bilaabay ba xifdi.
Xifdigaad ku
Qiraa'aba kumaan bilaabin, haa.
Deetana xifdigii?
Xifdigii run ahaantii macalimiinteedu isku kay badbedeshay awgeed.
Anigoo run ahaantii fahankayga iyo shaksiba sibuu ka yahay fahanka. Adigu sidii qur-aanka sidan kamanan tegin isagoo igu adkaaran, haddana waan u dhabar adayga run ahaantii. Waxaana rajeeyey inaan maruun kitaabkaa lii dhiibay aan maruun dhammayn doono, insha Allah.
Marka markii hore xogaa iska kaa soo yara qabtay.
Aad iyo aad.
Deeta markii dambe waad heshiiseen, insha Allah.
Aad iyo aad.
Mumtaazay, markaa aad dhiganaysay qur-aanka, maadigana waad dhigan jirtay?
Maadiga waxaan bilaabay, ha, maadigana waan dhigan jiray. Waxaan dhigan jiray Cismaan bin Cafaan maxaa la yidhaahdo. Anigoo 3 ah ayaan ka baxay. Iskuul la yidhaahdo Aljasiira oo isagoo caadi wuxuu ahaa primary caadiya ayaan galay, oo aan luuqadiisu waxay ku bixi jirtay Soomaali. Kan ka soo baxayna wuxuu ku bixi jirtay luuqad Carabiya. Kadibna isagaan dhameeyey secondarygana, isla Aljasiiradeydaas ayuumaan galay secondarygeedii.
Way, iminka secondarygii waa dhamaysay, dugsigaagii waa dhamaysay, hoose dhexe, secondarygii waa dhamaysay, halkeed wadaa?
Iminka waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa.
Kuliyadee?
Islamic Bank waan hay.
Waay, waan rajaynaynaa insha Allah Jaamacadda Hargeysa inaad fakalkaasi aad ku guuleysan doonto.
Insha Allah.
Mumtaaz, marka laga tago yaraantaadii macalimiinta, marka laga tago, yaad se odhan kartaa abaal weyn baad ugu haysaa in maad aragtay halkanaad qur-aanka kasoo gaadhay?
Aad iyo aad.
Amba waxbarashadaada si guud.
Haa, waayo run ahaantii asxaabtan, dadkii aan asxaabta ahayn baa maanta tusaale ii ah, waayo iyagu markii dee asxaab baan lahaa, markuu qur-aanka isku kay soo taagay, qaar horta way ka takhaluseen, waxay yidhahdeen kitaabkii way laabeen, waxay yidhahdeen waa nagu adkaaday. Annaga iyo qaar kalena waan u dhabar adeegnay. Markaas isla ardaydaydii qaarna inay kitaabkii laabaan, qaarna dee yidhahdaan waan sii wadinaa, waa wax aad wallaahi loola yaabo.
Way, marka Mumtaazay, qur-aankaasi iska kaa soo qabtay adkaaday, ma waxa kugu adkaatay qiraa'adda mise waxa kugu adkaatay xifdinta inaad qabato oo deetana aad dushaad uga baxdo?
Xifdintii baa igu adkaatay. Qiraa'adii waan gartay, laakiin xifdintii baa igu adkaatay.
Xifdintii baa kugu adkaatay.
Haa.
Marka markaad xifdiyeysay, maxaad samayn jirtay? Markaad tusaalahaan oo kale waxaad xafidaysaa ama waa page amba waa half, see u diyaarinaysaa, u diyaarin jirtay?
15-ka line ee pageka ah waxaan samayn jiray shan shan line baan u qeybi jiray, laakiin aniga naxdin aawadeed, waayo macalinku markuu usha soo qaato markaasuma igu darnayd.
Ee ka bax lagu dhaha.
Markaa uu usha soo qaato igu dhahdo bilow, halkaasaan ku joojin jiray, oran jiray iyo oran jirtay mabay soo diyaarinba halkaasaan, markaasaan niyad jabi jiray, oran jiray xalay oo dhan wada soo jeeday, imikana waa kan isku kaa soo taagayba, maxaad samaynay? Markaa adigu usha iyo waxaasuman ka baqan jiray mooye, laakiin de macalinkuna wuxuu isleeyahay iyaga baqdin iyo ha u noqoto dhiirigelin, ha yidhaahdaan shalay baad garan weyday lagu caseeyey, maanta yaan lagu qaraacin ayuunba isleeyahay. Laakiin ushani ardayga niyad jab badan bay u samaysaa run ahaantii.
Niyadjab waxaad niyadjab waxay kugu samaysay waadigaa qur-aankii dhannaa.
Haa, qur-aankii dhammaan waanigaa iska soo taagay. Markaan arkay hooyadeyna aanay iga yeelin in haddaan ku dhaha maanta malcamada iga saar, abadan ay igu tiraahday.
Tag.
Haa, halkaasaa tegeysaa. Macalinkii la yidhaahdo wataasoo inaga soo baxday, macalinkiina ku sugayo, dee xagga tegi, ma dhexda fadhsan, gurigana kusoo noqon doonta har male. Markaa waan u adkaystay run ahaantii. Macalinkaygii markii dambe uu dareemay inaan qof usha necab ahay, wuxuu igu dhahay waxaad samaysaa shan shan line u samee, shan shan line uga bax, toban toban line, page, laba page. Alxamdulilah, sidii baan ku waday.
Sidii baad ku dhamaysay. Imika xifdintu sidee kugu tahay?
Iminka xifdintu alxamdulilah aad bay igu fiican tahay, waayo horan soo dhigtay, horena waan u akhriyey. Maasha Allah.
Mumtaaz, tartanada qur-aanka ma gashay?
Milcaamadaydii markay noqoto, ha, waan galay. Laba milcaamadood markaan kuleeyahay waan kasoo baxay, ta horena waan ka geli jiray, tan dambena waan ka geli jiray. Ardayda dhexdooda mid loo qabto iyo dibadda milcaamadaha kale ardayda loo qabto, labadaba waan geli jiray.
Labada waad geli jirtay.
Ha.
Mumtaazay, ma isku dayday inaad macalimad noqoto ood qur-aanka aad xambaartay aad sii dhigto?
Ha, alxamdulilah, waan isku dayey.
Ma isku dayday?
Ha. Macalinkayga milcaamaduna wuu ii ballan qaaday biidnillaah, wuxuu igu dhahay maalinkaad adigu doonto inaad macalimad noqoto, qacmo furan baan kugu soo dhaweynaa insha Allah.
Waay, marka weli ma jirtaa arday aad qur-aan u dhigtay oo galaasaad soo fadhiisatay?
Inaan caawiyo macalimiinta mooyaane, laakiin class, mas-uuliyad class oo lay saaray ma jirto.
Haddii Mumtaazay lagu idhaahdo maanta waxaa lagu dhiibayaa, maadaamaad xaamilul qur-aan tahay, Dugsi qur-aana lagu dhiibaya, waxa u horeeya ee aad nidaamka aad bedeli lahayd muxuu noqon lahaa?
Usha ardayda lala dhacayo, taas baan horta ka bedeli lahaa.
Usha waad bedeli lahayd?
Usha waan bedeli lahaa.
Usha maxaad ku bedeli lahayd?
Dhiirigelin iyo ardayga oon dee ardaygii maanta haddaad u niyad samayso oo aad niyadda u dejiso oo ku tiraahdo kaalay anaa ku marinaya, oo kolba halka yar ku adag aada ugu celiso, xitaa tiraahdo intaa galaaska aynu fadhino, saacadda aynu fadhino, ayad ayad usoo qaybo ii kaalay, ardaygu isagaaba doonaya inuu hal mar jiskaas ficil baa geliya. Wuxuu odhanayaa ardayda horta kaa sareeya iska waa inaad soo qabataa, waa inaad dhaaftaa. Marka wallaahi ushani ardayda macallimiintu waxay moodayaan inay tahay wax dee muhiima oo ardayga ku sameynaya dhiirigelin, laakiin ma ahan. Taas baan ka bedeli lahaa wax ka bedelayo.
Taas baad bedeli lahayd ood meesha ka saari lahayd, waayo ood dhiirigelin baad halkaa keeni lahayd iyo in ardaygii la dhiirigeliyo. Waan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaad dugsi qur-aan aad kugu soo hagaaga, weliba anigu waan rajaynayaa ushaana meesha aad ka saarto. Aad iyo aad baan rajaynaya. Daawadayaal, waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Waxaa marti inoogu ah Mumtaaz Micraaj Xasan. Mumtaaz waa ina dhalinyaro ah oo qur-aan ruuga, Ilahay kitaabkiisa xambaarsan. Mumtaaz, anigii daawadayaasha mar kale waxaan jeclaan lahay inaad aayadaha qur-aanka noo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Mumtaaz, qur-aanka aad iminka sidan ugu xaragoonaysaa, sida aad noo sheegtay, waqti waqtiyada kamida uusa kaa soo taagay, sababta u weynna waxaad ku tilmaamtay ushaa macallinku marka uu qaato eed ka baxaystiraada qur-aankeed macallinkii soo hor istaagto inay qur-aankii kaa masaxmayey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay maanta hablaha dhalinyarada ee mediyaha aadka ugu xaragooda qur-aanka Ilaahay. Waxaan daawaday muuqaal lagaa soo duubay adigoo qur-aan akhriyaya. Muuqaalkaas markii uu baraha bulshada gaadhay ee feedback kugu soo noqday, maxaa dareentay?
Run ahaantii waxaan dareemay dadku horta codkan marka la leeyahay qur-aanka qof walba uu akhrin karayaa, qof kastaana wuu xafidsan yahay, dee waa la xafidi karaa, laakiin tan ugu weyn ee qofka dhiirigelinaysa waxay tahay qofkii haddii uu cod leeyahay ama aad cod isku hubto inaanad gurigaaga gurigiinala joogin ama aanad isqarin, waayo dhiirigelin bay kuu noqonaysaa. Aniga markii aan galay tartankii Alnasiixa Media ay qabatay, run ahaantii markii ugu horeysayba anigoo aanan ogeyn in lasoo dhigay YouTube-ka ayay dad isoo qaraaceen. Waxay ku dhahay, "Mumtaase, YouTube-ka taalaaye, waan ku codaynaynaye, adiguna dhig." Anigii dadkiiba anigii xasuusiyey, igu dhahday adaa yaala, man ogeyn. Marka waxaan ogaaday dadkani Inay doonayaan in qur-aankii cod lagu akhriyo oo qalbiga la dhaqaajiyo, qur-aanka macaankiisa iyaga la dareensiiyo inay u baahan yihiin maan arkay. Marka wallaahi sheekhyada i dhiirigeliyeyna waxaa ka mid ahaa sheekh la yidhaahdo Islaam Suxbi, Axmed Shaafici, Cabdiraxmaan Muscad. Saddexdaas sheekh oo aan YouTube-kooda aada ugu xidhanahay. Saddexdaas sheekhna alxamdulilah iyaguna igu dhiirigeliyey oo qur-aanka inay markay akhriyaanba waxaan isku dayaa iyaga inaan ag dhigo amaan aduguba kaba horeeyaba, alxamdulilah.
Marka iyagu qur-aankay akhriyaan miya?
Qur-aankay akhriyaan, soodkay weliba ku akhriyaan.
Soodkay ku akhriyaan. Ma jiraan qaarkood aad is odhan karta malaha wad waa ka isiin kartaa?
Haa, way jiraan. Waayo iminka qur-aankan iminka xitaa aan akhrinayo, Islaam Suxbi oo kale, qur-aan soodkan kusoo baxay waxa uu ahaa soodkiisa inaan ag dhigay isaga.
Way, bal ma jirtaa saddexdaa marka laga tago sheekh kale oo aad is odhan lahayd waad u ekeysiin kartaa? Waa imika awood waxaad u leedahay aad codkaaga cid kale u ekeysiin karto, codkaaga rasmigaana aad maxay ka dhaadhicin karto bulshada. Marka bal cid kale ood u ekeysiin karto oo saddexdaa ahayd ma jirtaa?
May, runtii saddexdaa sheekh baan iska dhaadhiciyey. Weliba marka video qur-aan ay akhriyeen markaan guriga iska joogan is ag dhigo, siday u akhrinayaan, marka dambe waxaan isku dayaa bal iyaga inaan iskaba dhigo oon anigu iska duubo, bal inaan ag dhigo karayo ayaan eegaa.
Qur-aanka marka la joogo, isma jirtaa meelo markaad guriga ka shaqaynayso adigoo xataa weelka xalay aad ka akhridaa oo adiga saameyn gooniya kuule?
Haa.
Halkee ka mid ah?
Suuratul Ambiyaa.
Suuratu Ambiya.
Haa.
Suuratu Ambiya markaa page-kee?
Page-ka afaraad weeyaan.
Page-ka afraad. Bal hadda noo akhri annagii daawadayaasha aan kula egnin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Maasha Allah, intaas aayadahan aad akhriyaysa waa Suuratu Ambiya waad noogu sheegtay. Waa maxay waxa ugu weyn inay saameyn agtaada ku yeeshaan?
Horta aayadda koobaad Nuun marka la leeyahay, qowma Yuunus baa loo jeedaayo. Waa kii Nebi Yuunus markii qoomkiisii Ilaahay oo aan ku odhan ka tag uu ka tegey, uu doonta raacay ee la yidhahday doonta hala khafiifiyo, ee Nebi Yuunus laga tuuray badiyo madow, xuudkii xuut baa liqay markaa. Badiyo madow, dulumaad baa la sheegaa, saddex inay ahaayeen dulumaadkii la sheegayay: badiyo madow, habeenkiyo madow iyo xuudka calooshiisii uu ku dhaco madooba. Marka anigoon qisadaa dhegeysan oo aanan dee yaro maqlay laakiin si fiican aanan u wada haynin, ayaa markii aan aayaddan akhrinayay ayaa waxaan ka dhexday in dulmaadka iyo la sheegayo iyo tasbiixda iyo sidoo kale tasbiixdu ka hadlayaa. Markiin uu Nebi Yuunus badda ku dhacay ee xuudku liqay, wuxuu maqlay kalluumadii oo tasbiixsanaya. Kadibna "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak" waa kan leh. Marka Ilaahay buu la hadlayaa iyo tasbiixda. Marka adigu wallahi run ahaantii aayaddaas ay taabatay aniga oo tasbiixda ka hadlaysa. Adigoo dee intaasoo problemo fara badan ku haystaan, haddana digrigaaga haddaad wadato wax walbaba inay kaa fududaanayaan, taas way la ogyahay.
Marka waad ka akhrisataa?
Waan iska akhristaa mar walba.
Waay, Mumtaazay, marka qur-aanka oo aad ku luuqeynaysa laga tago, ma jiraa wax kalood ku luuqeysaa sida nashiidooyinka oo kale carabi?
Nashiidooyinka waan isku dayaa run ahaantii. Ha, nashiidooyinka bay igu soo xigaa.
Ma jirtaa nashiido aad jeceshahay midhaheeda oodna maqashiin karayso? Waa tii weyn.
Hilaal Ramadaan ayaa la dhahdaa.
Ramadaan baa la dhahdaa.
Hilaalu Ramadaan.
Waay, bal adda annaga iyo daawadayaasha yar.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقطعي، أنت للروح دواء، رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان. Taas
Intaasaad ka haysaa. Waay, Ramadaan wanaagsan dhawr ku leenahay Ramadaanta soo socota soo. Ma isleedahay tartanada Ramadaanta soo socda ka qayb?
Tartanaanka Ramadaanta haa, waan rajeynaya inaan ka qayb galo, inkastoo ta ugu weyn tahay carqaladii soo wajihi karta ay tahay in ardayga lagu xidho inuu kasoo jeedo milcaamad, micnaha uu ku xidhan yahay ama ka socdo.
Waay, markaad iminka malcaamad kama socotid?
Iminka milcaamadii waan ka baxay.
Waay.
Ta ugu weyn waxaa la odhanayaa shaqsigan tartamaya dee xaafadooda ugu tartamaya waa la odhanayaa haddii imika tartanka soo galo waa inaad milcaamad ka tartantaa ama kasoo jeedaa, meel lagu tix raaco waa inaad lagaa helaa.
Ka waran haddii madrasadu ku iibsato ood noqoto qof ciyaartooy lasoo iibsaday, deedna u tartamaya madrasadaasi ee qur-aanka?
Iibsashada laftarkeeda wuxuuman iska iibin lahaa waan malaynaya milcaamadaydii.
Waad yeeli lahayd in lagu iibsado oo Malcaamadaad u tartanto.
Aad iyo aad. Milcaamadaydii maan tartami lahaa.
Waay, annagaba haddaad noo tartanto ka hor TV ahaan taasaa noo tartamaysa, tartanka ala noogu daro.
Dhibaato ma laha laftarkeeda.
Waay, insha Allah waanu kula rajaynayna annaguna insha Allah inaad tartanada aan dugsiyada qur-aanka ahayn ee furan inaad ka qayb qaadato ayaynu kula rajayn doonaa.
Insha Allah.
Mumtaaz, ugu dambeyn waxaynu ku jirnaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Halkee kale aad aayadaha qur-aanka na maqashiin lahayd, 30-ka jis ee qur-aanka halkee baad na maqashiin lahayd mar kale?
Suuratu Luqmaan, biijka labaad.
Waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Waxaa marti ku ahayd oo inoogu ahayd marti Mumtaaz Micraaj Xasan. Mumtaaz waxay tusaale nool u tahay qof kasta oo qur-aanka markii uu bilaabayey qur-aanka iyo isagu ay soo kala taagmeen, laakiin markii dambe isaga iyo qur-aanku ay isfahmeen markii uu ku celceliyey, markii uu la saaxiibay. Sidoo kale Mumtaaz waxay aad iyo aada uga dayrisay usha ardayda loo qaadanayo inay tahay sababaha ugu waaweyn Ee Qur-aanka ardayga ku adkeyn kara, sababtoo ardaygu soo Qur-aankii soo diyaariyey, intaasoo jeer u soo jeeday, markuu macallinkii hor yimiday, dadkiina aanay isku mid ahayn, ee markuu macallinkii soo hor istaagay, macallinkii ushii qaatay, deetna uu Qur-aankii uu ilaawayo. Taasi ma badna, barayaasheena Qur-aanka kuma badna. Iyaga sababta ay usha u isticmaalayaanna badanaa waa in ay dhiirigelinayaan ardayga oo isleeyihiin ha cabsado. Taa beddelkeeda Mumtaaz waxay dalbatay in lagu bedelo dhiirigelin ardayga la dhiirigelinayo oo la tartansiinaya ardayda gudaha markay joogaan madrasadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Mumtaaz oo barnaamijkani marti ku ahayd. Tan iyo intaan barnaamij kale ku kulmayno, waxa aynu.